Sheeko xiise leh, sheeko xiiselaan idin hayaa. Anigu horta waan seexda, waana soo toosa. Waxaa la i tusay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo 4-taa sana calfan waayey oo dhintay baaba la i tusayba. Hadduu uu bato 3 bilood dambe waa sii noolaanaya. You died baan ku niyo, ma dhiman kara miyaa?
Waa uu dhiman karaa. Dhammaanteen dil baynu ku xukumanahay, laakiinse waxaa meesha xaaraana oo xeerka baxa shayga cawrida la yidhaahdo. Ninku markuu kaa guulaystana inaad habaar miciinsato waa ceeb. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada. Waa anigii soo noqday. Maxay soo celiyey? Waxyaabaha aan la yaabo ayaa soo qaataa, markaasaa sixis iyo kaabis iyo wax ka beddel aan ku sameeyaa. Commentiga aan ka bixinayana aragtidayda anigaa leh, yah, ama waad igu raaci ama waad iga soo horjeysan. Fadlan tana muuqaalkayga gudagelin, muuqaalka like saar. Kaiga soo horjeeda iyo kay taageersan labadiinuba like saara. Haddaynu kala aragtinahay, muhiim maaha inaynu isku aragti noqono. Aragtidayda igu ixtiraam, adna taada wax ku ixtiraamaya. Maadaamaan ahay tiimka guulaysta ka mid ahay, ha iga xanaaqide, may garat. Horta eeg, rag way kala guulaystaan, way tartamaan, way isu awood sheegtaan, ceeb maaha. Ninka fariidkaa marka laga guulaysto waxaa lagu yaqaanaa wuu hambalyeeyaa, may garat. Laakiinse waxaa reeban marka lagaa guulaysto inaad habaar miciinsato sidii habar cajuusada lagu sii qad jaq lagaasi xabaalaha lagugu dir, Xasan kursiga ku fadhiisan maayo, wuu la jabaya, caloosha xanuunaysa. Laa xawla walaa quwata. Haddii arrinkaagu sidaa noqdo, sheekadaadu waxay noqonaysaa nintaad qaaday xumbo cuskay. Mar keliya maad guul daraysana, laba jeer aad guul daraysato, may garatay. Ka soo gudub. Dhifiq oo ka mid ah dadka ugu caansan aaladda TikTokta ama social mediaha ayaa hadal aan aada ula yaabay buu yidhi. Horta ila soo dhegeyso.
Sheeko xiise leh, sheeko xiiselaan idin hayaa. Anigu horta waan seexda, waana soo toosa. Waxaa la i tusay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo 4-taa sana calfan waayey oo dhintay baaba la i tusayba. Hadduu uu bato 3 bilood dambe waa sii noolaanaya. You died baan ku niyo, ma dhiman kara miyaa? Wallaahi waan ku riyooday, wallaahi isagoo dhinto la sii wado, kafanta lagu sii wado, saynta kafan loogu xidhay, baabuur badan galbinaysa oo laleeyahay madaxweynehi Xasan Sheekh Maxamuud baa dhintay, alahayaay wuu dhintay baan wallaahi caawa ku inta yaradee iminka doorashada dhacdayba waan seex.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Dhifiq ma aha ina yar ama wiil yar ma aha. Waxa uu la da-yahay nimankan xilka ku guulaystay ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo iyo khayrkii, waa nimanka madaxweyneyaasha. Ka soo gudub. Dhifiq waxa uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud 3 bilood oo keliya markuu ku fadhiyo kursiga ayuu dhimanayaa buu yidhi. Garanaysaa oo dhamaysan maa buu yidhi. Waa taageerayaashii Farmaajo weeyaan, may garatay. Laakiinse arrinkaas ma wanaagsana. Haddii laakiinse hadalkaa tidhi aan kuguba qaataba oo aan sidaa u tidhi aan yeelaba, horta marka ugu horreyso, Dhifiqow, ama hadalka ma siraysto. Waxaad taageeraysaa waa inay noqdaan waxay wax kaa soo gelayaan. Adigu nin Dhulbahantaa baa tahay, may garatay. Dhulbahantow, maxaa inaga soo gelaya Farmaajo? Farmaajo miyaanu ahayn ninkii gabadha yare ay weydiisay waxa uu ka qabo arrinta cakiran ee Sool iyo Sanaag?
Gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay ka tirsan yihiin waddanka Soomaaliya. International community waxay ku qoran yihiin inay yihiin disputed area oo isku haystaan laba gobol. Anu ma garanayo dowladdanuma waxay aaminsan tahay inay disputed hadday yihiin waa meel ay isku haystaan laba dowladood. Waxay isku haystaana waa laba gobol oo waddankii ah. Marka seeladoodii Systemka ay hawshoodu u qaybsan tahay waa system aan la yaabanahay si xuquuqda.
Horta Sanaag halkaa inaga dhig, waa magaalo Isaaqe, magaalo aan maayir ka ahayn, barasaab ka ahayn, maayir ku-xigeen ka ahayn, taliyaal ku lahayn, oo caasimadda xitaa Ceergaabo aan nafar u sheeganayn. Yaa inaad sheegata waa khalad. Sool su-aashii la weydiiyey gabadhu muxuu kaga jawaabay?
Iyaga lagu soo doorto.
Su-aasha Rooda ee ka hadashay Sool iyo Sanaag iyo electionkeeda, Roodo, su-aashaada waa adag tahay, kama jawaabi kara, raalliga ohow.
Dhifiqow, ma ninka wax wuxuu kuu qabtay iska daaye ka jawaabi kari waayey magaalooyinka aad sheeganayso inuu wax ka yidhaahdo ayaad taageeraysaa? Waxaan arkaya odayaal Buuhoodle ka hadlaya maalin dhowey oo leh Farmaajo qabyaalad kumaanaan taagin, nacfi kamaanaan helin, waxba namuu siinin. Tole maxay ku taageerayaan? Iga dhigaysa marka.
Qabyaalad ku taageeri mayno, iyagaaba qabyaaladiyada xisbigaas. Qabiil kumaanaan taageerin, nacfi kumaanaan taageerin. Sool iyo Sanaag iyo Cayn haddaanu nahay amase beesha Dhulmahantee, dowladdu noomaba soo.
Odagaas wuxuu ku leeyahay Farmaajo qabiil kuma taageerin, deegaankayga waxba kama qabto, horumar nooma samay, nacfi nagama soo galo, haddana waanu iska taageeraynaa. Anaga daa sheekadaxdaniyo, ceeb maaha qabiil baan ku taageeraa. Sabab la-aan cid iskama taageerta qof, waa ku sidee? Ceeb maaha. Iminka anuu nin reer, iminka anuu nin Isaaqa baan ahay. Ninkan Hawiye Xasan Sheekh Maxamuud in la doorto waa ku faraxsanahay. Sababtu maxay tahay? Goonisitaaga Somaliland anigu doonayo wiila ogol yahay. Ila dhegayso.
Somaliland qadiyadeeda waa qadiyad Soomaaliyeed, xalkeedana Soomaaliyuu yaallaa. Xoogga diblomaasiyadda dal isdiidan hadduu miday karo, Taiwan iyo China miday lahay. China maa xoog ku yaryahay, veto power leh, adduunyada joogto. Jasiiradda yartoo Taiwan waa diblomaasiyad pressure waa ku keeni weyse. United Nation ka soo raacday, inta ka pressure garay dalkii, cilaaqaad la cilaaqaadka ka goosadha, dhaqaalaan ku siinayo, wax kastay ku sameeyeen. Taiwan waa jirtaa, waa joogtaa.
Marka waxaa la yaab mudan nin aanay waxba kaa soo gelayn oo adduunyada aakhiriya adduunkaba waxba kaagaga fillayn inaad nin muslina oo talada dalka ku guulaystay dartii aad u habaarto. Yah, waxba kuu tari maayo, waxba kuu tari maayo. Maca hablahaagii baan arkayay oo heesa isku soo duubayay, nagama tegine. Ila dhegeysa.
Waad fogaatay mooye, waan jeclaa ag joogaaga. Waad fogaatay mooye, waan jeclaa ag joogaaga.
Annaga ayaab aragnay. Yaa laa xawla walaa quwata illaa billaah. Waryaanaheen, ilmaadeerayaal, ilmaadeere, waxaasoo kale waa ceeb weeyaan. Arrinta kalean doonaya inaan ka jawaabo, arrinta kalean ka jawaabaya waxay tahay muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey waxaa ku soo daray xaafadda Islii ee Nairobi. Waxaanan idhi Hawiye iyo reeraha kale ee maganaysa, Dir iyo maganaysa Gabooye iyo waxa maganaysa oo aada uga dabaaldegay xaafadda Islii baan maganaysa, weliba Hawiyaan idhi, Hawiye oo taageeray Xasan Sheekh Maxamuud. Qof baa wuxuu ii soo qoray Hawiye maaha dadka dabaaldegayaa, waa Ogaadeen, waa Daarood. Aan saaxibku saxo, laba qole ayaa laba qole ayaa mudaaharaadaysay xaafadda Islii. Horta Ogaadeenku waa kuwan, dhegayso. Waxa ay ku dhawaaqayaan Xasan Sheekh Maxamuud waa tuug, Xasan Sheekh Maxamuud waa tuug, Xasan Sheekh Maxamuud waa tuug bay leeyihin. Halka Hawiyaha degan xaafadda Nairobi, xaafadda Islii baan leeyahay, iyo reeraha kale sida Dir iyo Gabooye iyo iska dhahdo ay iyaguna u dabaaldegayeen Xasan Sheekh Maxamuud. Ila dhegeyso kuwane. Iyo xisaabtu kaa khaldamin, cid cid kaa taageertaa meesha ma jirtee, waa la kala yaacay, ma garanaysa. Ka soo gudub. Arrin kale doonaya inaan iyadana isdul taago. Waxaa arkaya dadyow leh xildhibaana Danay ayaa Xasan Sheekh Maxamuud guushiisa sabab u ah ama soo saarayba. Waa lex baa lagaa yidhi, lex baa lagaa eeg.
In runta laysu sheegaa ceeb maahaniyo, haddaad doonto runtaa kuma dhibatid be. Waxaa jira dadyow lahaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaa soo saaray xildhibaanadii Jubbaland oo ogaadeenkii baa taageera bay yidhaah. Run baan kuu sheegayaa. Horta Daaroodoo dhan isku qabo, Daaroodoo dhan isku qaad. Yaa xildhibaanada ay ku leeyihiin baarlamanka Soomaaliya waa 61 xildhibaan weeyaan. 61 xildhibaan madaxweyne ma dooran karaan, madaxweyne ma ridi karaan? Sababtoo maya. May garat codkii Xasan Sheekh Maxamuud ee meeshii marayay ee togga ahaa ma 61 mid laba boqol iyo imisu ku guulaystay ayuu helay Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaano ku dhow 250 xildhibaan buu heleen. Waa ku sidee? Eeg, waa inaad wax fahantaa. Danay iyo ma garanaysaa Farmaajo codkay siteen hataa haddii la isu geeyo mar walba waa la jiiri lahaa. Waxbaa la fahmaa. Xasan Sheekh Maxamuud eeg, Hawiyana wuxuu leeyahay 61 xildhibaan bisna leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u codeeyey xildhibaanada Dir iyo xildhibaanada Dig iyo Midhifle, xildhibaanadii shanaad. Intaa marka la isu geeyo ku dhawaad 180 xildhibaan weeyaan iyo 170 waxay garmaayeen. May garat? 61 xildhibaanoo Hawiyaal oge imise isku noqonayaan? Alow ku dhufo ka jir naqdaa ka saartee. May garatay? Ninka Danay la yidhaahdo habaa ku galgalnina meesha waa la kala guulaysto, waa la kala adkaaday, waa la sidiyey. Ceeb maaha, ceeb maaha. Hambalyada hambalyadaniyo waa walaal. Wallaahi waan qoslay. Waxaan arkaya dad leh Danay baa guusha siiyey niyo ciyaartii naga daayanaada. Xitaa waxaan arkay mid dhalinyaro ah oo leh Daaradu waa ka baxay Soomaali, qoomiyadda Soomaali waa ka baxay, Etoobiyaan baa ku biiray buu yidhi. Daniyo soo codka maad siin, waan kaaga baxnay Soomaalinimadiiba. Ila dhegeyso.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laga bilaabo maanta Daarood ma ihi, Harti ma ihi, Majeerteen iyo hooyadood midna ma ihi, Kablalax ma ihi. Laga bilaabo maanta waxaan ahay Etoobiyaan. Anigu Wardheer baan ku dhashay, Soomaali waa ka baxay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo daraaddiisaan Soomaali uga baxay. Hooyadiin anaa wasa Soomaali oo dhanay. Soomaali baanan ahayn, waanan idi aqoonin. Majeerteen baanan ahayn, Harti baanan ahayn, Kablalax baanan ahayn. War aniga
Waxa uu ku leeyahay Soomaalinimadiiyo reerkaygii waa ka baxay. Ka bax maahanaa nagu soo noqon. Waan magaranaysaa, boos baa noo banaysa, qof kalea soo geliya. May garateen? Ugu dambayn qadar daqiiqada oo kaftana qosala ku naso.
Muxuu yahay qorshahaaga? Inaad ii tanaasho baan doonayaa, lacagna qaado. Imise? Intaad adigu rabto sheego, waan ku siinayaa. Nin adiga ma waalan tahay? Soo ma ogid lacagta la sheegay Abgaal inay sameeyaan? Madaxweyne Danisi lacagta isagaa u baahan oo ganacsatada. Bismillaahi araxmaani araxiim, iga tag.
Guntii iyo gabagabadii muuqaalkeennii ilaa galabta ilaa dorrad soo taxnaa intaas ayuu iga egyahay. Aana iga tegi saaxiibke haddaan kaa qastiyey ama ad yara jeceshahay, aan muuqaalka laygiisa haddii kale intaa kaa dirado adiga meel walba layg kaa saaraya. Nakh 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 nakh. Reer tolkay Daarood, wallahi waan jecelahay. Ilmaada reyaala way suka mid baa tadiya, Hawiye way ismatiin, laakiinse aniga dantayda meeshan ka arkay baan raacay.